Halkan waa Sahanka TV, soo dhowaada. Dagaalkii ugu cuslaa ayaa xilligan ka socda deegaanka Labagaras ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidanka kumaandooska Danab iyo kuwa macwiisleyda deegaanka ayaa kooxda cashar u dhigaya, iyadoo bil Ramadaan ay tahay. Wararkii ugu dambeeyey, khasaaraha hordhaca ah ee khawaarijta la gaarsiiyey ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaad warkeena ku daawan doontaan Al-Shabaab oo waayey meel ay u baxsadaan iyo sidoo kale maleeshiyadooda meel ay kala baxaan, maadaama muddooyinkii lasoo dhaafay ay culays soo saareen, kuwo badanna ay soo galeen deegaano ka tirsan Shabeellada Dhexe. Haddana waa la hareereeyey, meel kastana ciidanka xoogga dalka ayaa jooga oo go'doon ayay ku jiraan. Soo dhowaada, macluumaadkani xogo kale ayaan kula wadaagi doonaa. Haddii aanu ku bilaabo warkeenna, dagaal culus ayaa ka socda deegaanka Labagaras ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoona khasaaro culus oo hordhac ah la gaarsiiyey khawaarijta. Dagaalkan xooggiisa deegaankan ayuu ka socdaa, waxaana dagaalka qayb ka ah ciidanka kumaandooska Danab iyo ciidanka deegaanka ee macwiisleyda, waxaana Al-Shabaab loo dhigayaa casharo iyadoo bil Ramadaan ay tahay, qoraxdana ay kulushahay. Adigana gurigaaga ayaad joogtaa oo fariimaha daciifka ah ayaad soo qoraysaa oo argagixisada ayaad taageeraysaa. Haddaba warbixintan ayaan ku eegeynaa wararkii ugu dambeeyey dagaalka.
Waa hagaag saaxiibayaal, kulan wanaagsan. Dagaalkii ugu cuslaa ayaa wuxuu iminka uu ka soconayaa deegaanka la yidhaahdo Labagaras oo gobolka Shabeellada Dhexe ka tirsan. Dagaalkaasi waa mid qaraar oo ay ka qaybgelayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo Danab iyo Gorgor isugu jira iyo ciidanka deegaanka ee beesha Agoonyar Gaabane. Wararku waxay tilmaamayaan inuu yahay dagaalku mid dhowr jaha ka soconayo oo deegaankaasi ka mid a, isla markaana uu ka kulul yahay dagaaladii hore. Sidaan wada ognahay, waxaa lagu guda jiraa wakhti xasaasi ah oo qorraxdu aad iyo aad bay u kulushahay. Aniga oo hadda taagan afaafka hore, sidaad u jeedaan, qorraxdu marnaba lama qiyaasi karo. Haddana iyadoo la sooman yahay oo kuleelkaani uu jiro, wiilal Soomaaliyeed oo ciidanka xoogga dalka ah iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka ayaa la dagaalamaya kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab, iyadoo oo ay dhiiggooda noo hurayaan oo ay dhibkaas iyo duruuftaas adag iyo marxaladaas ay ku shaqaynayaan, ayaa qof Soomaali ah oo ama gurigiisa iska fadhiya ama qol qabow ku jira ama meel aan dhibaato lahayn joogo waxa uu soo qorayaa commenti daciifa, isagoo afkiisa ugu adeegaya kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Maalmahan sidaan baraha bulshada ku arkayna, waxaa soo badanaya koox dadka isku qarinaysa oo af khawaariijlayaal ah, kuwaas oo dadka niyad jibinaya, iyagoo sheegaya in wararka ku saabsan dagaaladu ay yihiin kuwo beena oo Shabaab ay awoodeysteen oo ay dalka soo qabsadeen. Laakiin waxaan leenahay waxaas oo dhan waxba kama jiraan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka waa ay jibiyeen khawaariijtii soo duushay. Sidaan wada ognahay, maalmihii hore kooxda khawaariijtu iyaga ayaa dardar ku socday, laakiin hadda inteen ka baxa ayay ka maraysaa oo waxay la'yihiin xitaa goob ay dib ugu laabtaan oo ay u baxsadaan. Meel kasta iyo jiho kasta oo gobolkan Shabeellada Dhexe ah waxaa ku sugan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka oo howlgallo ka wada, waana la hareereeyey deegaan kasta oo ay ku sugnaayeen. Sidaasi darteed dagaaladu waa ay soconayaan, kooxduna waa naflacaari oo waxay doonayaan inay baxsadaan. Nin hub haystana waa dagaalamaya ewelba. Waxa la dagaalamayana waa ciidankii xoogga dalka iyo kuwa deegaanka iyo kooxdii khawaariijta oo isku hub ah. Askariga Soomaaliyeed ee dagaalamaya ee marxaladan ku dagaalamayo ma haysto kaarayaal iyo baabuur beebayaala oo waaweyn, ee wuxuu ku dagaalamayo waxa ugu weyn qoriga dhashiika ah iyo zuuga. Sidoo kalena wuxuu haystaa dabajeex iyo aag. Intaas in lamida ayay Shabaabka dagaalamaya oo lala dagaalamaya ee iyana haystaan. Goobaha dagaaladuna maalinba meel ayay marayaan, marxaladba si weeye, meelna waa lagu guulaysanayaa, meelna sidii loogu talagalo wax u dhici mayaan. Laakiin hadda oo aan idin hadlayo, dagaal culus ayaa ka socda deegaanka Labagaras ee Shabeellada Dhexe ah, dagaalkaas oo ay ka kaashanayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dib u xoreynta ee deegaanka oo iyagu hogaaminaya ciidamada horkacaya meelaha sahlan, meelaha la mari karo, wadooyinka qardadeexa dhammaan ayay ku hogaaminayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Runtii tani waa guul ay ummadda Soomaaliyeed ay rajeynayaan in laga guul keeno dagaaladan. Abaabul xoog leh ayaana gobolka ka socda, daqiiqadba daqiiqada ka dambaysa wararku waa kuwa isi soo taraya. Haatan oo aan idinla hadlayana xabaddu waa ay socotaa. Waxaa jira in sidoo kale ay helayaan ciidamadu gurmadyo dhinacyo kala duwan uga imaanaya. Sidaasoo kale saraakiil kale ayaa iyana gaaray deegaano ka tirsan Shabeellada Dhexe oo Guulane iyo Aadan Yabaal ay ku jiraan, kuwaas oo xoojinaya ciidamadii hore ugu sugnaa. Guud ahaan gobolku wuxuu ku jiraa xaalad dagaal, maalinba meel ayay xabaddu ka bilaabanaysaa. Sidaasi darteed dadka deegaanka ama gobolkan Shabeellada Dhexe waxay dowladda Soomaaliyeed ay ka dalbanayaan in la kordhiyo furimaha dagaal, islamarkaana goob kasta oo lagu dagaalamayo goobo kale lagu kordhiyo oo aan hal goob dagaalka lagu koobin.
Aad aad baa u mahadsantihiin. Wixii warar ee soo kordho mar walba iyo daqiiqad kasta halkan aan idinkula soo wadaagaya, idinkuna isha ku haya boggeygan Axmed Saciid Axmed. Waa mahadsantihiin, saaxiib.
Dhinaca kale, mid ka mid ah beelaha dega gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa ay xoolo ugu deeqeen ciidanka geesiyaasha ee xoogga dalka iyo kuwa deegaanka, iyaga oo dhiirigelinaya si Al-Shabaab looga adkaado.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan rabnaa inaan u mahad celinno madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo halgankan kow ka ah una doortay dowladda Soomaaliyeed inay khawaarijta ay ka xurayso gobollada ay soo galeen, oo ugu horreeya gobolkan Shabeellada Dhexe khaasatan, oo maanta shaqada aad ka haysin. Taliyaal, garabkiinaan taagannahay. Waa ugu mahad celinayaa madaxweynaha. Madaxweynuhu wuxuu nagu amray, amar nagu siiyey inaan garab idin siino, idin garab istaagno, ciidamadana idinku soo garab istaagno, insha Allahu tacaala, hadduu Alla idmo. Waa idinkaga mahad celinaa sida aad noo garab taagan tihiin, deegaanka aad nala xoreynaysiin, shaqada aad haysiinna. Waxaan leenahay soo dhowaada, hambalyo. Guusha saaka la gaarana 100% aan idinkaga mahad celinaynaa, 100% idinkaga mahad celinaynaa. Raalli ahaada intaan yaroo mataqaanaa maanta aan cashar rabna in laga dhigana. Ku soo dhowaada, waana keeni doonaa, insha Allahu tacaala, hadduu Alla idmo. Guul iyo gobonnimaan leenahay. Sidoo kale waxaan aad iyo aad aan u soo dhoweynana uguna mahad celinaa madaxweynaha dowladda Hirshabeelle oo qadka asiga si toosa noogu jiro habeen kasto, oo mataqaanaa asiga dhiirigelinta asiga nagu hayo. Asna waxaan leeyahay, mudane Cali Guudla, waa mahadsan tahay, dhiirigelinta halkaaga ka wad. Waa ku sugi doonaa, insha Allahu tacaala, inaad noo timaado Bursho Shiiqoo xura ka qusbayso, shaqa ka qabato, insha Allahu tacaala. Waana tegi doonaa. Guulayso, waa mahadsantihin.
Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala Allahu alayhi wasalam. Dhammaan waxaan u mahadnaqayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, qaybta 21aad iyo ciidamada deegaanka Macawisleyda oo deegaanka Cabdilla Caroone. Runtii anigu guddoomiyahooda dhallinyaradaan ahay, waxaan aad u jecla mar walba guushaasaan un jecla in cadow Soomaaliyeed oo dalka iyo dadka iyo diinta intaba cadow ku ah oo khawaarij ah inay dhulkayna macnaha ay ku gaaraan, ku raaxaystaan, ma dhici doonto haddii Ilaah raalli ka noqdo. Waxaan idinkugu mahadnaqaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed saaka hawshii aad qabateen, idinka iyo ciidamada deegaanka Macawisleyda oo deegaanka Cabdilla Caroone. Waxaan idinkugu mahadnaqaa saaka hawshii iyo hufnaantii aad ku adeegteen iyo taba awooddiina aad soo bandhigteen. Runtii aadaan idinkugu mahadnaqaa. Halgankiinu ma joogsan doono sida aan rajeeya. Moraalkaan idinku arkaa, idinkaga jeedaa, qaranka Soomaaliyeedna waan ku arkaa. Runtii madaxweynaha dalka Soomaaliya, Mudan Xasan Sheekh Maxamuud, asigana wuxuu sameeyaa mar walba dhiirigelin uu sameeyaa, howlgalladii macnaha qaabkay ku socdaan mar walba update ka yahay, asagana waa uga mahadnaqaa. Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe asigana runtii mar walba uu la garab taagan yahay dhiirigelinta. Aadaad u mahadsantihiin, soo dhowaada. Mana idinkaga hari doono biidnillahi, mar walba hortiina iyo garabkiina intaba naga eega biidnillahi alkariim. Aadaad u mahadsantihiin.
Awalan, Ilaahay baa mahad leh. Waxaan salaamayaa deegaanka, dee ciidamada 21aad annagaa qaybkee. Waxaan salaamayaa macawisleyda nala gashay dagaalka iyo abaabulayaasha dadka deegaanka, dumarka, odayaasha, ragga, xildhibaanada iyo odayaasha dhaqanka. Aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay dhiirigelintan inaad laba jibbaartaan yaa muhiim ah oo nalaga dulqaada nimankan. Meelaha ay joogaan waad aragteen. Hadda meel ay joogaan haddaad ka tuule, waxa dee dadku waa iska baaba, waa dad gaajaysan oo rafaadsan oo iska baaba. Marka insha Allahu dee barwaaqada dowladda wadato, waxaa muhiim inaad la shaqaysaan insha Allahu tacaala. Waan salaamaya.
Beesha tani ee deegaankan degan deeqda qiimaha iyo qaayaha ay ugu tala gashay ciidamada geesiyaasha ah ee maanta furmaha dagaalka guulo la taaban kara ka keenay, deeqda faraha badan la oy maanta keeneen geel iyo ari, aadaan u soo dhowaynaynaa, waa uga mahadnaqaynaa.
Warkii aad ka daawanayseen janaalkeenna Sahanka TV waa naga inta. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina ee nabadgelyo.